Xukuumadaa lagaa sugayaa dalka muddo ayaa dowladdu waktigeedu dhammaaday iyo isjiijiid uu ku jiray. Xukuumad sidee ahaa rabtaa inaad soo dhisto?
Xukuumaddaydu waxay noqon doontaa, haddii la yidhaahdo, xukuumad tayo leh. Waxaan kusoo xulan doonaa, haddii la yidhaahdo, hufnaanta, kartida iyo aqoonta aan dadka Soomaaliyeed aan ku ogahay in badan oo kamid a ayaan kusoo xulan doonaa. Waxaana rajaynayaa inay noqoto xukuumad awood u yeelata in ay fuliso ajendaha waaweyn ee horyaal.
Dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo, marka awoodda qolo cusub timaadaba saaxiibbay leeyihiin, xisbiyay leeyihiin, ururay ka yimaadeen. Ma dowlad furan oo dadku iska wada dhex arkaa laydinka sugayaa, mise dowlad xisbigiina ama kooxdiinii ay ku xoogan tahaa laydinka sugayaa adihi madaxweynaha?
Dowladda, haddii la yidhaahdo, ama xukuumadda aan soo dhisaayo waxaa asal u ah dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Midda labaad, anigu waxaan rumaysnahay xisbiyo sharciyeysan oo axzaab ah runtii oo waddanka weli kama hirgelin. Ururaa jira, ururo siyaasadeed ayaa jira. Marka haddii aad ka wado ururka siyaasiga ahaa ee uu madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa, miyaad ku ekaanaysaan? Maya, dadka Soomaaliyeed kale insha Allah iyo ururkana xaaraan kama aha, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in ay in badanoo kamida laga dhex arko, haddii la yidhahdo.
Qoondada gabdhaha waxaa la yidhaahdaa dowladihii dalka isaga dambeeyey waxa ugu badan ay ka helaan waa wasiir ama laba. Maxaa taa ka bedeleysaa?
Aniga waxaan rumaysnahay gabdhaha iyo wiilashuba waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana halbeegaygu uu yahay kartidooda iyo hufnaantooda iyo khibradda ay u leeyihiin shaqada laga rabo. Laakiin waxaan ku caddaynayaa inay aan ku dadaali doono insha Allah inay gabdho iyo wiilalba ka koobnaadaan. Gabdhuhuna kaalin weyn bay ku leeyihiin dalkan meel kastoo haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca gargaarka, dhinaca siyaasadda. Marka Ilahay idankiis gabdhuhu kaalin muuqata ayay ku yeelan doonaan xukuumaddan soo dhisi doona.
Dalka abaaraha ka jira, mudane ra-iisul wasaare, xilli aada u adag ayay xukuumaddaada kusoo beegmi doontaa, ansixintaadana ay kusoo beegantay. Arrimaha abaaraha maxaa idiin qorshaysan inaad ka qabataan? Xaalad sidee ahayse hadda abaaruhu ku sugan yihiin?
Falastiin, ee abaaraha aad bay runtii muddooyin roobab la sugaayey oo isxigxiga ayaan runtii roobabkii la helin. Dadku dunyadii way dhaaftay oo jilaalkii hadda laga soo tegay ayaa runtii ayay aad u baaba'een. Roobabkii la sugaayeyna inta badan dalka lagama helin. Sidaa darteed runtii abaarihii way sii laxaadsa, way sii labalaabmeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa intaa ugu darmaday runtii amni darro iyo isu socod la'aan ka jirta guud ahaan, gaar ahaan koonfurta dalka laga soo bilaabo Gaalkacyo koonfurteeda. Taasi marka saameyn weyn way sii saameyntiibay sii badisay ay dadka kulahayd abaaruhu ay ku yeesheen. Marka aad iyo aad cabsi weyn baa laga qabaa weliba inay isu bedesho xilli dhow dhimasho oo ay macaluul isu bedesho ayaa cabsi weyn laga qabaa. Intaa waxaa dheer dee dadka odorosa cimilada, maxaan ku dhahaa, runtii dareen weyn bay qabaan oo ah in xilliyada soo socda aysan ay sii adkaan karto. Marka cabsi weyn baan ka qabnaa arrimahaas oo saameyn weyn bay leedahay. Waxyaabaha dee aan ugu talagalnay, sidii madaxweynuhu runtii in badan ku celceliyey, si furanna dadka uu hadda ka horba ugala hadlay, booqashooyinka uu gobollada qaar kusoo kala bixiyeyna runtii ay uga muuqatay, runtii xukuumaddaani priority bay u tahay in arrinta abaaraha wax laga qabto haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna waa ugu baaqaynaa in ay saa u fahmaan. Maxaan ku dhaha, waxaa lagu mashquulay doorashooyinkii iyo siyaasadda. Marka sanadkii ugu dambeeyey Marka waxa weye waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan aad bu u ogeyn heerka ay gaadhsiisan tahay abaartu. Marka dadka Soomaaliyeed mar kale waa ugu baaqayaa inaa arrintaas laga wada qayb qaato sidii horeyba looga qayb qaadan jiray gurmadka dadkeena. Dowladduna Ilaahay idankiis caalamkana way la hadlaysaa, dadka Soomaaliyeedna way organize garaynaysaa. Waana ku dadaalaynaa inaan dadkeena, haddii Ilaha yidhaahdo, aan kaalmayno oo aan ka fududayno culayska jira.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal madaxweynahana aan hore u weydiiyey, dhinaceeda kale inaan adiga ku weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisii hore saddex ra-iisul wasaare ayuu bedelay. Adiga haddaad ra-iisul wasaare cusub tahay, isna mar labaad haddaa lasoo doortay. Sideed idiin qorshaysan inaad u wada shaqaysaan? Aqoon iyo saaxiibtinimo horena waxaa la sheegay inay idinka dhexaysay. Ma ka fakertay caqabadaha ay dhici karto ama dhismaha xukuumadda ama shaqada xukuumadda in adiga iyo madaxweynaha ay idinsoo dhexgeli karto? Kalsooni intee leegaad isku qabtaan?
Bashar baan nahay, maxaan ku dhahaa, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan baan yeelan karnaa madaxweynaha, laakiin waxaan rumaysnahay inaan heli karno mechanism aan ku xalino wax kasta oo dhexdeeda soo gala. Waxaanan aaminsanahay Ilaahay idankiis inaan aniga madaxweynahaygu si dhow oo wanaagsan aan wada shaqayn doono.